Iyo Raxweyn baa gees u taagnaa. Hawiye siisi kale Xasan Sheekh Maxamuud buu raacayoo Galmudugna waad la socotaa, maxaan ku rahdaa, ciidamada uu ku daadiyey iyo xumaayo Cali Guudlaawe waxaana waaba maxabuus, ma garat? Aabbihii ma taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Sheekh Maxamuud aldhaa sooma?
Maya, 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 wadaadkaas miskiinka oo curyaanka ahaa faraha ka qaad. Xasan Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdaa.
Xasan Sheekh Maxamuud aldhaa, Xasan Ismaaciil Cumar Geele.
Haa.
Maxaad ku leedahay?
Waaba wiilkiisii basaa ka taadiidi kara, saan yeel, saan yeel, wax alla wuxuu samaynaya Ismaaciil Cumar Geelle u yeeriyo. Meeshay la gaartaan arkaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doorasho qabanaynin waa xaqiiqo. Dal iyo dad inay jiraan, inay si jiri doonaan anigayda maaha intuu Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay.
Maxaad ku tiri hadalka?
Waxaan ku idhi, lambakow, teeramkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud 500 oo gabdhood buu Sacuudiga ka gatay.
Laakiin maxaa caddaynaya arrinkaa?
Yaa Rasuulullaahi Maxamed, waxaa caddaynhaya, maxaan ku rahdaa, gabdhihii ayagoo dhibaataysan gabdhihii, maxaan ku rahdaa, dib looga soo celiyey Sacuudiga oo la keenay baaba caddaynhaya. Gabdhihii, dadkii, gabdhihii baa joogo, waalidiintoodii baa joogta, ma garat?
Waa gartay.
Arrin muhmal ku jirta ma aha, waa wax waadaxa oo cad weeye.
Waa gartay.
Teeramkan haddaana haddee kaagama sheekaynayo dhulkii danta guuda uu gatay, dadkii uu barakiciyey, maxaan ku idhaahdaa, qabuurihii uu quftay, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiint mucaaradkaos weeraray, maxaan ku idhahdaa, ciidamadiios, maxaan ku idhahdaa, yoolbeelaan inta uu sameeyey, maxaan ku idhahdaa, meeshaan dega, berri baad ka guuraysaa intuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, ay nimankii intuu u digay uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, weeraro ciidamadii gurdum gaardum laga dhigay, badii oo uu Turkiga u fasaxay oo sidii warqayraadkeeda guro, anigana kursiga igu hay. Marka waxa weeye ma soo koobmayso, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha uu sameeyey oo Soomaaliya uu ku ciribtiray ma soo koobmayaan. Kuwii ku gacan siiyey madaxooda Allah ka shubo.
Dhulalka la burburiye aad sheegayso, sida madaxweynaha afkiisaba uu ka qirtay, intooda badan dhulal ay dowladda lahayd, dowladda intay u baahneed dib ay u isticmaashay, intii kalena shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho loo sharciyeeyey, dib u dejin loogu sameeyey. Bal madaxweynaha ayaa sidaas afkiisa ka qiray, maxaad ku jawaabaysaa?
May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Adigu suxuufi baa tahay, weriyaa tahay, waad og tahay dadka la barakiciyey, waad og tahay, maxaan ku rahaa, dhulka danta guud intuu ahaa. Markii maxaadsan u yeelaysaa la yidhi 80 warshadood buu dalka lahaa, dadka qaatay waxba looma haysto, anigana waxba lii qabsan mahayo ku jawaaba, ma garat?
Waa gartay.
Mar dambe inaan la dooranayninna wuu og yahay, inuusan dad iyo dal midna ka tegin wuu ku talagala, ma garat?
Waa gartay.
Allay leedahay Soomaaliya, Allah u maqa Soomaaliya. Dowladda ma isticmaalna, Xasan Sheekh Maxamuud baa isticmaalay. Wax dib u dejin loo sameeyeyna ma jiraan. Daraad waxaan ka warhayaa qoraxii daraad ahay oo shalay bes ay ka dambaysay ka shiqaaleed in, maxaan ku rahdaa, cagafyada ay dhex taagnaayeen oo dhulkii la duminhayo, guryihii la duminhayo, ma garat?
Waa gartay.
Sida hadda asaga uu ku hadlaayana wuxuu iska bareejaynayaa markuu Kenya tegey, 10,000 oo qoys baan aniga, maxaan ku rahdaa, guryo u dhisay oo aan iskuulle, maxaan ku rahdaa, free uga dhigay. Adigoo Islaam sheeganhaya, maxaan ku rahdaa, iskuulladii maxaad ugu gadatay, maxaad guryihii dadka uga dhacday buu ku yidhi, maxaan ku rahdaa, Raila Odibaalkii ninka la yidhahdo William Ruto. Wuxuu ku jawaabuu waayey markuu saas u su'aalahaya, idaacad baa wareysanaysa, muxuu uga jawaab waayey udii waayey Xasan dibudejin u sameeyey. Markuu Soomaaliya imaaday buu waa indha sarcaadkii weligii buu u waday. Gabdhahan uu Sacuudiga ka gatay oo ay Sacuudiga wada kufsadeen oo qaarkood ayagoo ilmo wata, maxaan ku rahdaa, la soo celiyey, wuxuu ugu sheekeeyey, maxaan ku rahdaa, $5,000 bay bishii qofka qaadanhayaa keena gabdhaha.
Waa gartay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan kuu dhaartay, anigaa kula hadlahayo yaa midkaan maqruumka oo, maxaan ku rahaa, waxbarashada joogo, nin uu soo diray baa aniga isoo hor fadhiistay oo yidhi gabdhahan rabaa ee gabdhahan ka soo aruurino degmada, hal gabadha degmadan kama baxaysaan ku iri, barkii nafsigiisaan aqaanaa ee moogta.
Waa gartay. Bal arrinka doorashada, madaxweynaha keliya hal sano inuu ku darsaday, halkii sano ilaa iyo hadda dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya oo adigaba aad ka mid tahay, waxaa lasoo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doorashaba diyaar u ahayn, halkii sanoba sidaan uu ku dhammaanayo. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabahayaa halka sano waa dad baan dibidejin u sameeyey oo kale weeye, ma garan? Isagoo villada dhex fadhiya in malakubowdu maus dhinta moogiyo weligii meeshaas inuu ka baxa ma rabo.
Waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa keliya inuu iska sii joogo filada.
Aabbihii ma taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Sheekh Maxamuud aldhaa sooma?
Maya, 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 wadaadkaas miskiinka oo curyaanka ahaa faraha ka qaad. Xasan Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdaa.
Xasan Sheekh Maxamuud aldhaa, Xasan Ismaaciil Cumar Geele.
Haa.
Maxaad ku leedahay arrinka?
Qoladan maymayda ah waxay tidhaahdaa lankaaga hor dareeshayga iyo bakti ka rogsado mahuraaw. Qofuu tuko hor socdo bakti waa kii kor istaagay yidhaahdeen.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku eedeynaysaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu hor socdo.
Waaba wiilkiisiiba saa ka taadiidi kara, saan yeel, saan yeel, wax alla wuxuu samaynhaya Ismaaciil Cumar Geelle u yeeriyo. Meeshay la gaartaan arkaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doorasho qabanaynin waa xaqiiqo.
Waa gartay. Bal siyaasi, xisbiga Nabad iyo Nolol dhowaan waxay sheegeen in doorasho ay diyaar u yihiin, sidoo kale doorashada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadaceen. Bal arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa, maadaama adig ugaas ahaantaada xisbiga Nabad iyo Nolol dhankiisa aad taageerto?
Waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay.
Waa gartay.
Fagaaraha waxay la imaadaan bay waayeen. Doorashada xaggay taallaa? Meeshaan Hawiye iyo Daarood, Dir iyo maxaan ku rahdaa Digil iyo Mirifle, saami qaybsi baa ka dhexeeyey macal maxaan ku rahdaa Jareerweyne.
Waa gartay.
Hadduu Baydhaba xoog ku qabsaday oo diyaaradihii Turkiga uu ku rusheeyey oo maamulkii ka jiray uu baabi'iyey, oo maalinkay ugu yartahay Baydhabo maxaan ku rahdaa 15 qof ay ku dhimanaysa, markay ugu yartahayna 10 gabdhood lagu xoogayo, Daaroodna warkiisa kuma jiro uu yidhi, ood markhaati ka tahay maxaan ku rahdaa Jubbaland iyo Puntland inayna maxaan ku rahdaa doorashada ku jirin. Wax doorasho uu diyaar u yahay Farmaajo ma jiraan intay Puntland iyo dadka uu matalo ama maxaan ku rahdaa uu ku-haybka yahay intay ka maqan yihiin saaxadda siyaasadda, wax uu gelahaya ma jiraan. Taas anaa kuu ballanqaaday iga qor maanta.
Hadda waa tii xisbiga Nabad iyo Nolol ay diyaar u yihiin wadahadalka dowladda federaalka iyo mucaaradka, ay dhankooda mucaarad ka baxsan golaha mustaqbalka ay yihiinba.
Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Daarood inuu maslaxa soo gala ma raba, ma garat?
Waa gartay.
Daarood iyo Raxweyn baa gees u taagnaa. Hawiye siisi kale Xasan Sheekh Maxamuud buu raacay oo Galmudugna waad la socotaa maxaan ku rahdaa ciidamada uu ku daadiyey iyo xumaayo Cali Guudlaawe waxaana waaba maxabuus, ma garat?
Waan gartay.
Haddii Hawiye keligiis hadday anfacayso.
Bal aan kaa dhex galay arrin.
Digil iyo Mirifle dhulku ka qabsaday daqiiqad baa lagu xoraynhayaa, ma garat?
Waa garta. Aan kaa dhex galay, Cali Guudlaawe waa maxbuusaad tiri, maxaad ku tiri hadalkaas?
Waxaan ku idhi Hirshabeelle markii saddexaad weeye intay gees u go'ayso ay leedahay waa ka go'nay maxaan ku dhahaa Hirshabeelle, ma garan? Heshiiska dastuurigaana wuxuu ahaa haddii Hiiraan ay qaadato madaxweynaha in maxaan ku rahdaa Jowhar ay qaadato caasimadda.
Waa garta.
Hadduu Abgaal qaato madaxweynahana maxaan ku rahdaa Hiiraan ay noqoto caasimadda.
Waa garta.
Waa jabiyey dastuurka asaga ahaayoo madaxweynihii iyo caasimaddiiba wuxuu isugu daray Abgaal.
Waa garta.
Waa hadduu aakhara janno gelinahay Abgaal.
Waa garta.
Markay kuwa qoladaas go'day, siyaasaduu qoladii maxaan ku rahdaa ku keenana wuu waayey. Siyaasaduu dowladdii usoo bandhigo oo qoladaas waa go'day waa kaana ilalaayo uu yidhaahdana wuu waayey. Meeshaasuu iska fadhiyaa.
Waa garta.
Doornimadiisa maxabuus ka dhigtay 15 karooso oo qabyaaladana way ku jirtaayoo maxaan ku rahdaa Hiiraan eryadan ma soo geli kartuu yidhi.
Waa garta.
Gaaljecelna wuxuu ka adeejiyey Raxweyn oo siirilaaya Gaaljecel waa kibirsan yihiin oo cawaadlay kaadahayaane.
Intaasoo dhan waxaad ku eedeynaysaa madaxweynaha.
Baadi Yuusuf.
Haye.
Markuu Gaaljecel Raxweyn ka adeejiyey, Baadi Caddana wuxuu ka adeejiyey Jareerweyne, ma garan?
Waa garta.
Hiiraan lama hadsanaad baaba guddoomiye oo maxaan ku rahdaa xisbigiisa yaa saacad saacad u weerara, ma garat?
Waa gartay.
Xisbiga Mahadsanaad ma taqaanid haddii maya.
Haye.
Dheriga uu meesha ku karsanayo ilaashanaya xisbi kale weeye, waana la ogyahay, Soomaaliyana waa ogtahay, Xasan Sheekhna waa ogyahay.
Waa Mahad Salaad sidaa sheegaysa.
Aa.
Waa gartay.
Marka markuu maxaan ku rahdaa kaartooyinkaas ciyaarahaya haddee in maxaan ku rahdaa dowlad cid ka qaban karta aynay jirin wuu ogyahay, oo intuu Ismaaciil Cumar Geelle joogo inuu joogo waa balan ay kala saxiixdeen.
Inta Ismaaciil Cumar Geele uu joogo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu joogo.
Gabdha gade inuu joogo, gabdha gade ha dambaabin madaxweynaha dhihin adiga.
Aadaad umahadsantahay, ogaas.
Adaa mudan.